أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Ibraahima wuxuu yidhi rabbiyow itusi, rabbi yaa rabbi, rabbigayow arinii itusi, kayfa sidaa tuxyil mowtaa mowdyaalka aad u noolayso. Qaala ilaahay wuxuu yidhi awalam tu'min, miyaadan rumaynin, miyaadan rumaynin ayuu dhahay. Oo waxa weeye qudradayda miyaadan rumaynin cala alixyaa'i weeye. Su-aashaasna hadda siday u dhacda waan sheegnay. Qaala wuxuu yidhi nebi Ibraahim balaa haa, ilaahayow waan rumeeyey, walaakin kalkeeda sa'altuka u soo qadaro si laamtan loogu tacallujiyo, waan ku su'aala allow liyadma'ina inuu xasilo qalbii, qalbigayga ou xasilo, oo mucaayanadaas oo waxa weeye ou qalbigayga ku xasilo weeye. Qaala ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fakhud qabo ayuu dha ilaahay arbacatan afar oo mina dayri shimbirta kamida, fasurhunna usoo iil ilayka xaggaaga. Marka hadda waxa weeye qisadatan wixii ka dhiman iyo aayaddaba casharkeenna kale ayaanu ku dhammaystiraynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tobane qarin weliba cudurqaasahoo qaybiyaa jiraye, Soomaali bele loo qoraya qalinka loo saaray, wax qabiilka daran jahanamaan qiray aqoontayda qadartaana iga hiilisaya qola ma sheegteene, balaan idin qanciyo gabaygu waa idin qooseeyaye. Qabyaaladiiyo iimaan la'aan qooqay bay salaya kumayaal qarriban bay dhaleen qorina heegaysan oo qaaxa iyo eydhis qabaqaadsa ku ilaawey, marun bay magaalada qaseen kuna qamaameene, qaxdii horeba bililiqawn bay inagu qaadeene, nimankaa tafaha qaawan oo qoriga heegaysan haddaan beledko laga qaban walaa looga qaaxay.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina muxamadi waaalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulatin mi'atu xaba, wallahu yudaacifu liman yashaau wallahu waasicun caliim. Aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi huma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adan lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qawlun macruufun wamagfiratun khayru min sadaqatin yatbacuhaa adan wallahu ganiyun xaliim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa kaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi walaa yu'minu billahi walyawmi alaakhir famathaluhu kamathali safwaanin calayhi turaabun faasaabahu waabilun fatarakahu sardan laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu wallahu laa yahdi alqawma alkaafiriin. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 261aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenaan casharkii ka horeeyey arrintii nabiyullaahi Ibraahim ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku weydiisanayey si yaqiina in wax loo tusiyo oo qudrada ilaahay subxaanahu wa tacaala si yaqiina uu ku ogaado. Aayaddii marka hadda waxaa weeye aayaddan ka horaysay ayaa wax yaroo dhammaystira noogu dhinaayeen. Marka hadda ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala nebi Ibraahim wuxuu dhahay markii uu yidhi ilaahayow itusi saad mawdyaasha u noolayso, allana uu dhahay miyaadan rumaynin qudradayda, asaguna uu yidhi ilaahay waan rumeeyey laakiin waxaan kuu su'aalanayaa idmi'naan inaan hela ayaan doonayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fakhud arbacatan afar qaad oo mina dayri shimbirta ka mida, fasurhunna usoo iil ilayka xaggaaga, macnaha waxa weeye amilhunna ilayka weye, waqadachunna googoy shimbir afar shimbira inay isu keento jarjar ee waxa weeye hilibkooda iyo baalashooda isku dar. Suma bacdigeeda ijcal yeel calaa kulli jabalin buur la arka kulligeeda oo arladaada jibaasheeda ka mid ah, minhunna shimbirtaas aad isku dardartay juz-an jus yeel. Suma bacdigeeda udcuhunna u yeer shimbirti, yaatiinaka way kuu imaanayaan sacyan ayagoo degdegayay ku imaanayaan. Waclam ogow ayuu dhah ilaahay Ibraahimowne ana allaha alla casiizun allihii qaaliba inuu yahay oo shay cajis gelinayo uusan jirin, xakiimun allihii fal suuban inuu yahay alla waxau sancaynaayo. Marka waxaa la yidhi markii sidaas nabiyullaahi Ibraahim la dhahay waxau soo qaaday baa la yidhi Shimbirka la yidhaha daawuuska la dhaho, iyo nasri ayuu soo qaada, gorgorka weyn oo boqol baallaha la yidhaahdo, iyo quraab ayuu soo qaaday, duke iyo diiq ayuu soo qaadaa layidhi. Markaasuu arrintii ku sameeyey, ina jarjaray ayuu maaragtay hilibkoodii iyo baalashoodii isku daraa layidhi. Afartoodii madaxna agtiisaw dhigtaa layidhi. Markaas ayuu u yeeray baa layidhi, markuu buuraha kala geeyey oo sidii la amray uu yeelay. Markuu u yeeray ayaa waxaa yidhi ajsaadoodii isu duushay baa layidhi, ilaa markaasi mid walba middii waxaa weeye ay lahaaday ay u tagtay kaamil isku noqdaan. Kolkaas markay kaamil isku noqdeen ayay madxahoodii oo isaga agtiisa yaalay soo aadeen baa layidhi. Markaasaa waxaa weeye mid walba madaxiisa isku rakibayaa layidhi, isagoo indhaha ku haya. Markaasuu dha Ilaahay waclam ana Allaha casiizun xakiimun ayuu dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Culimmadu hadda waxay yidhaahdeen shimbirtan waxa uu u doortay afartaa xigmada loola jeeda waxa weeye yidhaahdeen shimbirtan waxaa la yidhi afartaahu insaanka ayay wax ka shabahdahaa layidhi. Daawuuska shimbirkan la yidhaahdo waxuu insaanka ka shabahaa xagga khuyalada, isqaadqaadka iyo shaafeertanka iyo xararka kibirka iyo cujbiga ayuu insaanka ka shabahaa layidhi. Nasriga shimbirkan la yidhaahdo waxaa weeye waa gorgorka weyn oo boqolbaalaha la yidhaahdo, haddii uu yimaado gorgortu waxaa weeye markay wax cunaan uga kala tegaayaan. Isagana waxaa weeye waxau insaanka ka shabahaa layidhi shahwatul agli yaa wa shurbi, waxaa weeye cunidda jacaylkeeda iyo cabidda ayuu insaanka ka shabahaa layidhi. Duguhu isaguna waxau insaanka ka shabahaa layidhi xagga xirsiga dadaalka weeye. Duga waxaa weeye aad iyo aad uu isu ilaali og yahay. Maxaa yeele hadda markaad aragta dugaha asagoo meel ku degan haddaad fiiriso waa kaa haadayaa. Intaadan waxba soo qaadan oo dil aadan isdhihin haddaaba fiiriso wayska waa kaa haadaya. Maxaa yeele waxay yidhaahdaan duga waxaa weeye nin fiiriya ma sugaa layidhi. Diigga isagana waxaa la yidhi wuxuu jecel yahay shahwatu nikaaxa layidhi, asaguna jimaacuu jecel yahay baa layidhi. Oo waxa weeye mar walba waxbuu eryayaa isaguna. Intaasna waxaa la yidhi oo xayawaankan ku sugan insaankaa laga helaa. Marka hadda Ilaahay subxaanahu watacaala sidaas ayuu waxaa weeye nabiyullaahi Ibraahim u tusiyey arrintaas, Ilaahay awooddiisa ayuu u tusiyey. Aayadda hadda aynu meeshaan ka gelayno casharkeenu ka bilaabanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga warramayaa nafaqada iyo sadaqada la bixiyo fallaa-ishay iska leedahay weeye. Ayadoo hadda waxaa weeye aayadaha markaa noo soo socda dhowr aayadood oo ilaaha markaasi 3 cashar intaas gaaraysa sadaqada loogaga warramaayo ayaa halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga bilaabaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala mathalu ladiina kuwa masalkoodow ilaahay yunfiquuna bixinaaya amwaalahum maalyaalkooda fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa ku bixinayow dha ilaahay, ka mathali jannatin ow dha ilaahay beer ka mathali xabatin aan dhihi lahay. Mathalu ladiina kuwa masalkoodow dha ilahay waxaa loola jeedaa mathalu nafaqaati ladiina weye, kuwa maaragtay nafaqaadkoodow dhah ilaahay sifadeeda, mathalu sifati nafaqaati ladiina weye, kuwa nafaqaadkooda sifadoodow dha ilaahay. Mathaludaa macnaa sifo weeye. Dadka waxaa weeye xoolahooda fii sabiilillaahi ku bixinaaya sifada ay iska leeyihiin oo infaaqoodaas uu leeyahay ilahay ka warramaya. Markaasuu dhah ilaahay mathalu ladiina kuwa masalkooda yunfiquuna bixinaaya amwaalahum maalyaalkooda fii sabiilillaahi ilaahay daacadiisa ku bixinaaya. Fii sabiilillahi haddan waxaa weeye jihaad iyo keyrkiisaba waa keenaysaa. Ka mathali xabbatin ow dha ilaahay xabad masalkeed waa la too, xabad oo badara weeye, ama geley ama misega ama digira weeye. Laakiin hadda waxaa loola jeedaa gaar ahaan geleyda ayaa loola jeedaa. Ka mathali xabbatin xabad masalkeed waa la too ayuu dha ilaahay, xabaddaasoo ambata dhalisay sabca sanaabila sabuulyaalo oo toddobaa dhalisay. Halkii xabad oo la abuuray balki ka soo baxay ayaa ina mantaaneeyey, wuxuu bixiyey 7 sabuul. Masagada laftirkeedu waa mantaanaysaa. Ambata dhalisow dha ilaahay sabca sanaabila sabuulyaalo oo 7 ah. Haddana ilahay wuxuu yihi fii kulli sumbulatin sabuul arka kulligiisa mi'atu xabbatin 100 xabadood ayaa ah, oo halkii sabuul haddana 100 xabadoodaa ku taalla. Hadda waxaa weeye meeshaan waxaa weeye miisaal ahaan weeye, waxaa laga wadaa fakadalika nafaqaatuhum weeye, dadka fii sabiilillahi wax ku bixinaaya nafaqadoodu sidaasoo kale weeye. Tulaacafu waa la laalaabayaa ilaa 700 licfin, horta min 10 ilaa 700 licfin ilaa alcaafin kasiiratin weeye. Oo hadda waxaa la ishaarayaa oo ay arrintu tahay arrintaanu miisaal weeye, waxaa la ishaarayaa qofkii ilaahay daraaddiisa wax u bixiya In Ilaahay subxaanahu wa tacaala u talciifinaayo oo markaasi ilaa maa laa nihaaya alla xataa uu gaarsiinaayo. Oo hadba qofka ikhlaaskiisay ku xihan tahay iyo maalka xalaalnimadiisaa layidhi. Maxaa yeele waxaa daliil u ah qowlkii nabiga calayhi salatu salaam uu dhahay allah allah fii asxaabii ayuu dhahay, laa tattakhiduuhum garadlanow dhahay min bacdii fawaladii nafsii biyadihi low anfaqa axaduhum mithla low anfaqa axadukum ou dhahay mithla uxudin dahaban lamaa balaga mudda axadihim walaa nasiifaw dhahay. Marka hadda waxaa yihi aqalulmulaacafo waxaa ugu yaraa layidhi tobanaa layidhi. Kabacdi waxaa ku xigtay yidhahdeen culummadu 70, 700, ilaa intaas kasiya bilaa maa laa nihaaya weye. Marka wacdiga ilaahayna lama guub yeelaayo oo mulaacafadaas ah ilaahay guub yeeli maayo. Qof walba hadduu wixiisa ikhlaas ku bixiyo ilaahay waa siinaya subxaanahu wa tacaala. Kamasali xabatin ow dha ilaahay ambata dhalisay sabca sanaabila sabuulyaalo oo todoba ah, fii kulli sumbulatin sabuul la arkay kulligiisana mi'atu xabatin 100 xabadood ay tahay. Sidaa markuu dhaho alla wuxuu yidhi wallaahu alla yudaacifu waa u laalaabaya, macnaha aksar min daalika weye, kaas wax ka sii badan hadba qofka ikhlaaskiisay ku xihanta iyo maalka xalaalnimadiisa dhiibnimadiisa. Wallaahu allow dha ilaahay yudaacifu waa laalaabaya liman yashaau qofkau doonaayo ilaahay waa usii laalaab intaas ka badan ou siinayaa. Wallaahu allana waasicun allihii uu waasac yaa weeye fadligiisu, caliimun oo ku cilmi leh. Qofkii mulaacafadaas mutaysane ilaahay caalim ayuu ku yahay. Aladiina kuwa ayuu dha ilaahay yunfiquuna bixinaaya amwaalahum maalyaalkooda bixinaaya fii sabiilillaahi ilahay jidkiisa ku bixinaaya, suma bacdigeeda laa yudbicuuna aan raacsiinaynin maa anfaquu waxay nafaqeeyeen manan galladaysi aan raacsiinaynin walaa adan dhibna aan raacsiinaynin. Lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajirkoodow dha ilaahay cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum mana ahaanaan yaxzanu kuwa tiiraanyadow dha ilaahay. Hadda ilaahay aayaddii hore wuxuu noogaga soo warramay dadka wax bixinaaya nafaqadaas ay bixinaayaan sifadeeda ilaahay noo soo sheegay. Aayaddaana ilaahay wuxuu nooga warramayaa dadka wax bixinaaya laftirkooda ilaahay nooga warramaya. Marka hadda aladiina yunfiquuna amwaalahum aayaddan waxay ku soo degtaa leeyihi ayadoo ay caam tahay sayidinaa Cusmaan binu Cafaan iyo sayidinaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhuma ayay ku soo degtaa layidhi. Labadaas saxaabiyo jaliil maaragtay jaliileynka oo ka mid a casharatulmubashariin biljanna weye. Waxa weeye qaswada Tabuuka la yidhaha waa ku tegi doonaahe oo sanadkii sagaalaad aheeday ayay xoolo badan ku bixiyeen. Maxaa yeelay Sayid Cusmaan waxaa la yidhi waxau maaragtay diyaargareeyaa.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.